Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha qaayaha badanow, meelaad caalamka ka joogtaanba, waa walaalkiin Ubaxle Media 24. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waa Sabti, waa 15-ka Juun, Carafa ayaa la taagan yahay. Berita waa ciid, insha Allah. Ummadda islaamka ah intii kari karaysaana maanta waa ay sooman tahay iyo maalmo ka horreeyeyba. Ilaahay cibaadada haynaga aqbalo. Ciiddana waa idiin sii qadimayaaye, waxaan idin leeyahay, anoo ku hadlaya afkayga iyo afka Ubaxle Media 24 baa, waxaan idin leeyahay, walaalayaal, ummadda islaamka meelaad caalamka ka joogtaanba, farxad ku ciida, caafimaad qab ku ciida, nabad qab ku ciida, insha Allah, maadaama ay berito tahay Ciidul Carafa. Waa idinku soo hambalyeynayaa meelaad joogtaanba inaad farxad ku iidaan. Waxa aan runtii ka fursan waayey, iyadoo intaasoo dhibe ay jirto, inaan idiin soo gudbiyo warbixin yaroo muhiimah oo ku saabsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Way ka fursan weyday inta aan beenaha loo wareejinayaa faafin inaan xogta dhabtaa idinla wadaago. Waxa aan arkay ciidan ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan oo deegaan ahaan halka aan anigu ka soo jeeda, in la yidhi waa la afduubay oo waa la xidhay oo si sharci darraa baa lagu xidhay. Arrinkaa waan ka damqaday. Sababtaan uga damqadayna waxa weeye, hadday sida la wareejinaya u jirto, waxay damqay duruufaha deegaanku ku xeeran yahay iyo inaanu u baahnayn in damqasho kaloo fara badan loogu sii daro. Anoo duruufo badan ka war hayey, anoo xogo badan hayey, anoo xaaladda dhabtaa ee deegaanku ku sugan yahay og, anoo cagahayga ku tegey goob kasta, ciidanka qaranka cagahayga ugu tegey, saraakiisha ciidanka qaranka ee la kulmay, xog kasta oo dhab ah oo ciidanku ku sugan yahayna runtii hayey, laakiin aanay muhiim ahayn in xogta ciidanka la faafiyo ama bulshada lala wadaago. Arrin ciidanna in la dhex galaa ay mamnuuc tahay. Dishibliinka ciidanku waxa uu ku dhisan yahay, sharaf ku leeyahay, qiimo ku leeyahay, dishibliin ku leeyahay, cadow iskaga celiyaa marka xogtiisu qarsoon tahay. Haddiise qof kastaa uu meelaha wadwado oo brobagando iyo been ka sameeyo, waxaa laga shaqaynayaa jab ciidan. Aan ku soo dhowaado arrintaa ciidanka la yidhi waa solomadow, aan sideeda u taabtee, oo si gardarraa ama xaqdarraa ama sharci darraa baa loo xidhxidhay oo loo afduubay, ay dadka cadowga u shaqeeyaa ee xumaatada ciidanka ka loo adeegsaday iyo kala furfurkeedu ay wareejinayeen. Xogteeda ayaan raadiyey, anigoo intaasoo arrimood aan idiin sheegay idinku idhi waan ku qiimeeyey oo waan ku damqaday. Mar waa deegaankaygiiyo way khusaysaa, mar duruufo gaaraa ku xeeranoo waan damqanayaa, marna xogta dhabta ah baan oghayo in been laga sheego ayaa i dhibaysaa. Arrintaa xogteedaan raadiyey, sida waxu jiraan baan raadiyey, saraakiisha ciidankaan la xidhiidhay, deegaanka kuwa ka soo jeeda oo haddii la maxaa la yidhaha abtirsiime la sheegayo solomadooda baan la xidhiidhay, sida waxu jiraan baan wax ka weydiiyey. Waxaa la ii sheegay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani.
Oo ay weheliyaan saraakiisha ciidanka ee ku sugan bariga Somaliland, oo uu ugu horreeyo taliyaha qaybta 31aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Jenaraal Dolaal, iyo saraakiil kale oo in ay u khudbadaynayeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, 300 oo askari oo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka sii badan, inay khudbad tala soo jeedina arrimaha ciidanka iyo maxaa la yidhaahdaa waxyaabaha ku soo wajahana, dishibiliinka ciidanka ah, howlaha u yaalla ah, in ay ugu khudbadaynayeen. Waa xogta dhabta ah ee la iga siiyey goobta taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Og. Khudbadda saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ciidankaa 300 sare u dhaafaya u khudbadaynayeen waxaa lagu siinaya xog ciidan, waxaa lagala hadlaya arrimo khuseeya. Ma jecli wixii lagala hadlayay halkan inaan idiinka sheego. Waxaase muhiima sida wax u dhaceen. Xogtii la kala qaadanayey, siday doontaba ha ahaato, ayaa askari ka mida 300-dii ee taliyayaasha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay khudbadda u wadeen mid ka mida ayaa waxa uu dood iyo dacwad iyo arrintii laga hadlayey ee laga, maxaa la yidhahdaa, laysku wargelinayey agayniska ah ayuu dhowr jeer Nuux Taani ku celceliyey. Sida lai sheegay, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ku celceliyey. Xogtaa sarkaal ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan, deegaan ahaanna raggaa aad sheegaysaan ay isku deegaan ka soo jeedaan baan ka helay. Ninkaas taliyihii buu hadallo kulkulul oo dhowr jeera ku celiyey oo dhinacna cabasho ku jirto. Ninkaas guutada 17aad ayuu ka tirsan yahay baa laygu yidhi. Deegaan ahaanna wuxuu ka soo jeedaa beesha Solomado ama Qorlugud, saa u jeceshta in loo yidhaahdo. Innaga ciidan qaran bay inoo xisaabsan yihiin. Inaynu reero ugu yeedhno iyo inaynu deegaanno ugu yeedhnoba waa wax laga xishoodo. Laakiin kuwa sidaa u dhigaya ee ka baayac mushtaraynaya ee ciidankooda loo soo adeegsanayo inay xumaato iyo cuqdad kala dhex dhigaan ayaa kalifaya inaanu annaguna saa uga hadalno. Ninkaa ka soo jeeda deegaankaa, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu si adag ula dooday. Kadib taliya Doolaal ayaa wuxuu ku yidhi, waa ninkaas wuxuu ka tirsanaa, sidaan idiin sheegay, guutada 77, 17aad oo hoos tagta qaybta 31aad. Guutadu taliyay leedahay, qaybta 31aadna waxaa taliye u ah Jenaraal Doolaal. Jenaraal Doolaal wuu hadlay, wuxuu ku yidhi askarigii, wuu ku yidhi, haddii cabasha jirto waxaan kaa codsanayaa, procedure ciidan baynu leenahay, cabashadu waxay ka soo bilaabmataa taliyahaaga guuto ee 17aad, kadibna aniga oo waxay ii imanaysaa taliyaha qaybta 31aada, kadibna sidaasay Nuux Taani ugu gudbaysaaye oo taliyaheennii guudahe waxaan kaa codsanayaa in arrintan haddii ay cabasho ka qabto aad procedurekeeda soo marto, waana arrin ciidan. Ninkii askariga ahaa wuxuu Doolaal ugu jawaabay aflagaado iyo weliba sida la sheegay, adigu iga aamus, kula hadli maayee taliyaha la hadlayaa, iyo waar taliyaha weli isma idaan gaarin oo horta bal inta ka hoosaysa arrinkaaga u soo gudbi. Halkiibaa qaylo iyo muran ciidan ka bilaabma. Ciidan markaynu naqaanana, haddaynu ciidan ixtiraamayno, waa ka aynu ku seexanno, waa ka aynu ku hurudno, waa kuwa halkaa inoo jooga, waa kuwa cadow kasta ku gudban, waa kuwa innaga oo raaxaysanayna oo guryaheenna iyo ubadkeenna la jooga iyagu ubadkoodii ka maqan. Waa inaynu ku ixtiraamnaa nidaamka, dishibiliinka iyo habka shaqo ee ay leeyihiin.
Ee u sahlaysa inaynu innaguna hurudno, iyaguna ay halkaa joogaan. Haddaynu se ka dhex shaqayno oo fidmadooda iyo dhibaatadooda iyo isku dirkooda ka shaqayno, adna gem'i maysid, isaguna karaamo iyo sharaf ku yeelan maayo halka uu joogo ee cadowgu u jabaya. Innagoo taa ixtiraamayna, ciidanna aynu garanayno, askarigii geystay buuqa iyo qaylada ee ixtiraami waayey saraakiishii magaalada joogtay, waxa amar ku bixiyey in la xidho Jenaraal Doolaal oo ah taliyaha uu hoos tago ee qaybta 31aad, islamarkaana isagu uu ahaa guutada 17aad. Jenaraal Doolaal baa amray in ninkaa la xidho. Sida lii sheegay, Nuux Taani iyo saraakiishii kalena markaa way dhaqaaqeen si aan muranka iyo qaylada u sii badanin. Wixii cabasho ah ee dishibiliin ciidan ku saabsanna in procedureka sidaa uu Jenaraal Doolaal sheegay loo soo maro. Halkaa markay maraysay ee askarigii amar lagu bixiyey fawdada bilaabay in la xidho, lix askari oo kale ayaa rasaas riday. Dabeetana meesha isla kacday. Rasaastaa ay rideen ee cabsi abuurka ah ee taliyayaashii ciidanka qaranka lagu cabsi geliyey ee lagu xaalad abuuray, dee idinba waa garanaysaan tallaabada ku habboon ee laga qaadi karo. Lixdii askari ee rasaasta riday uun, cid alle ciday doonaan ha ahaadaane, ayaa sida la ii sheegay la soo xidhxidha, iyo kii markii hore bilaabay rabshada oo ku toddoba ahaa. Horta toddobada askari sidaa ayaa lagu xidha. Waa arrin ciidan, waa arrin aynaan inagu faragelinteeda iyo wadwadkeeda iyo ciidan iskudirkeeda wax xumaan ahayn oo ku jirta aanay jirine, in dadka la adeegsanayo ee cadowga adeegsanayo ee jecel inay uga faa'iideeyaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, ciidan baa is haysta iyo reer hebel baa la dulmay iyo reer hebel baa la dhaawiciisii qurmay iyo kuwa waxaa ka shaqeeya ee lacagta ku qaata ee dadkoodii iyo dalkoodii iyo ciidankoodii loo adeegsanayo, walaalayaal, ha dhegaysanina. Waa beenawaasiin, waa kadaabiin, waa xaaraamiyiin aan damiir iyo dadnimo toona lahayn ee wax walba ka doortay shilimaad yar oo qof cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uu siiyo, kadibna ay dadkooda iyo dalkooda iyo ciidankooda iyo ummadooda ay fidmo kaga dhex abuuraan. Taasi waa taa, waa ta aan xogta ku raadiyey, waa ta idamaqday, waa ta aan isiri iyadoo xaaladahaasi jiro ayaa haddana ciidankii deegaanka ka soo jeeday ee duruufaha gaarka ay ku xeernaayeen haddana la sii dulmay, ayaa waxay igu khasabtay inaan xogta intaa leeg raadiyo. Arrinta ciidan ee u dhaxaysa iyo waajibaadka saaran iyo sida laga yeelayo iyo waxa ciidan iyo taliyahooda ka dhexeeya innaga inooma taallo, laakiin xogta dhabtaa iyo sida wax u dhaceen iyo inaan reer gaara maxaa la yidhaahdaa la beegsanin iyo inaan askari gaara la beegsanin iyo inaan dhibaato gaara cid lagu haynin, intaa xogteeda, walaalayaal, waa idiin soo ogaaday. Sida ay u dhacdeena waa sidaa. Qof kastoo i dhegaysanayowna, haddaad ciidan wax ka garanayso ama aad ciidan u damqanayso ama aad sharaftooda iyo karaamadooda ilaalinayso, tallaabada nin sarkaali qaadi lahaa waa garanaysaan. Marka duruufaha noocaasa lagu jiro ee weliba furima lagu jiro, dowladihii adkaa askariga isku daya inuu fawdo ciidanka duruufaysan oo furin ku jira fawdo ka dhex abuuro waaba la toogan jiray. Intaa kadib, anoo xogtaa idin siiyey, arrinkuna sidaa yahay, idinkuna la dardaarmaya, dad allow, reer Somalilaanow, inta wanaagga jecelow, inta qarankooda jecelow, inta ciidankooda jecelow, xogtu waa caynkaa. Reer gaaroo la beegsadana ma jiro, reer gaaroo loo jeedaana ma jiro. Kuwo loo adeegsado burburka iyo kala qoloqolaynta iyo dhibaataynta iyo ceebaynta ciidanka qaranka ayaa waxaa wareejinaya. Wax allaale iyo wax ka jira sida ay u wareejinayeenna waa been cad oo aan sal iyo taaruraadtoona lahayn. Inta halkaa aan idiin sheegay baa ka jirta. Ku xoqaata, kaga war haya.
Waxaan ku darayaa fariinaan u dirayo saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, waxaannu ognahay inaad duruuf adag ku jirtaan. Waxaannu ognahay ciidan cadow ku xeeran yahay inaad taliyayaalu tihiin. Waxaannu ognahay inaad maalin walba iyo saacad walba ka fakeraysaan sida ciidamadaasi dalkooda iyo qarankooda u ilaalin lahaayeen, guul aan lagaga gacan sarraynna ay u gaari lahaayeen, qalab iyo saanad iyo haddii Eebba ka dhigo tayo ku filanna aad u siin lahaydeen. Taa waa idiin ognahay. In amar diiddo fara badan iyo maxaa la yidhahdaa dishibiliin xumo ciidan oo fara badan idinkaga imanaysana waa ognahay. Dulqaadkeeda lahaada, dadnimadeeda lahaada, daryeelkeeda lahaada. Si gaara waxaan idinka codsanayaa ciidamada deegaanada ku sugan ee si gaara deegaankoodii ay u taabanayso duruufta adagi inaad mar walba naxariista u badisaan. Duruufo adag baa iyaga ku xeeran, qarankii dhinac bay ka difaacayaan, deegaankoodii maxaa la yidhaha si gaara bay ugu damqanayaanoo marka ay arkaan iyagoo ciidan qarana oo qaranka maxaa la yidhahdaa amarkiisii iyo amaawiirtiisii ku shaqaynaya, haddana markay arkaan dadkoodii iyo deegaankoodii oo ciidamadii huwan oo dhammi si soo bahaysteen, way ku khasbanaanayaan iyaguna inay tallaabo qaadaan. Ku tixgeliya, ku tixgeliya. Cid ku gardaroon maayaana waynu ognahay, ninna qori iska qaadan maayo, cid ku gardaroon maayo. Laakiin markay arkaan deegaankoodii iyo dadkoodii oo tigniko iyo hub iyo wax allaale wixii ciidan huwan haysatay ay ku soo wajahday, way damqanayaan, wayna dhaqaaqayaan. Taana dareenkeeda lahaada, kuna tixgeliya. Waxaan kaloo ku darayaa ciidamada SSB ee ay kuwa ka been abuurayaa lahaayeen ciidamada SSB bay arrintani saamaysay iyo gadooday, waxba kama jiraan. Saraakiishoodii baan la hadlay, warkoodii baan soo ogaaday, sharaf iyo karaamo iyo nabadqab bay ku nool yihiin. Xukuumaddana waxaan leenahay ciidankaasi difaac qaran buu halkaa u joogaa, xuquuqda uu idinku leeyahay ha helo, tixgelinta uu idinku leeyahayna ha helo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa nimankaa askarta ah ee xogtooda oog layga siiyey, ee sidii lagu xidhay aan warkooda soo helay, ee ay sidaa tahay, ee aan been loo maxaa la yidhaahda la taarget garaynin, ee aan si gaara loo beegsanin, xorriyaddooda inaad u soo celisaan taliyayaasha ay arrintani khusayso ka codsanayaa si naxariis leh. Dishibiliin ciidan iyo digniin ciidanna aad siisaan insha Allah haddii Alla ka dhigo. Iyagana waxaan leeyahay walaalayaal, duruufaha aad ku jirtaan iyo ta ciidanka ka tirsan tihiin ama awiirtiisa inaad ku shaqaysaan waa ku khasban tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.